Siyaasi Keyse Cali Geedi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu u jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo ahaa inay xukuumaddu tabayso doorkii mucaaradnimo. Waxaana uu Keyse Cali Geedi ku ballan qaaday in xisbiga Waddani samayn doono mucaaradad adag.
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkee wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aanu ilaalinay oo aanu wadankeenu bulsay mucaaradnimo aynu ka ilaalina kulul, inuu shalay ta yidhaaho mucaaradu in ma lihin. Cabdilaahu, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynaynaa, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynaynaa mucaaradnimadii, waanu kuu samaynaynaa. Usoo diyaargarow adna inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oona war dalkeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Kaana isaga waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiyada markii ay udubtii haysay waxay ahaayeen qabyaaladda waynu kaga tagnay, waa ogtahay. Markay udub haysatay qabyaaladada may jirin, wax alaale wax jira ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay berigeena waxaanu ku waryaa xusbiyada la furin. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadku ogeyn baynu kaga baxsanaya. Waryaa waxa xusbiyada la furin. Kulmiye waxaa yidhi maya, waanu ballan qaadnay. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo indhaha ka qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegi weyda waxma sheegaysaan. Qabyaaladda dalka waxaa keena Kulmiye oo maanta ilaa maanta wada taa ogaa.
Guleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.